Bismillaahi raxmaani raxiim. Tala guud Soomaaliya waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis waa isku dan oo waa isku dal oo waa isku diin oo waa isku dad. Wixii shaksi dani ugu jirto baa inta kalena dani ugu jirtaa. Waxaan rabaa inay ka baxaan horta ninka mas-uulka markaa u ah, hoggaanka u ahay, inay ka baxaan yuu yahay oo ay u gudbaan muxuu yahay, muxuuse qabtay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye tala guud mataryaale inayan qof u noqon ee maxaa Soomaaliya dan u ah ay isweydiiyaan oo isugu habarwacdaan. Dadka shacabka Soomaaliyeed labadaa kelmadood baan u gudbinayaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay murashaxiinta, anuu ninnana gaar u tilmaami maayo. Murashaxiinta waxaan leeyahay maskabka hadda ay doonayaan waana soo mareen, maskabkay doonayaan ha noqdo mid Soomaali dan iyo maslaxad iyo nabad iyo isu keenid ah baan kula talinayaa. Hadday maskabkay doonayaan mid burburin iyo qaybin keena inuusan noqon baan kula talinayaa. Waxaan kaloo kula talinayaa hanti waa haystaan ku filan, iyaga laftoodu meelay ku cunaan waaye. Horta labadaas qoladaa murashaxiintaana labadaa kelmadood baan kula talinaya. Qoladaa saddexaad Axmed Maxamed Islaam waxaan kula talinayaa Jubbaland iyadoo isku dhan bay ku dooratay oo ay dhan tahay oo midaysan tahay, u tanaasul oo isu soo celi oo ama madaxweyne ka noqo ama oday Soomaaliyeed ka noqo. Ninka la Axmed Maxamed Islaamna intaasaan leeyahay. Puntland waxaan leeyahay, maamulka Puntland waxaan leeyahay Soomaaliya lacag badan baa ka shaqaysa. Maamulka Puntland iyo ganacsatada waaweyn waxaan leeyahay Soomaaliya shan lacagood iyo lix waxay tahay ma aqaan, meel dhibaata ka jidho oo burbur ka jiro oo dhaqaale burbur laga samaynayo aan Puntland ahayn ma jidho. Qolo weliba waxa ay haysato way ku kalsoon tahay, waa ku shaqaysanaysaa ilaa iyo dawlad laga gaarana sidooday ugu shaqaynayaan. Dhibaatada Puntland haysata oo ama horey usoo madhay ama hadda haysata waxaan u iilayaa ganacsatada waaweyn iyo maamulka. Waxaan marka leeyahay maamulka iyo ganacsatada waaweyn shacabka iyo lacagta Puntland ha ku cayaarinina. Qoladaasna intaasaan leeyahay. Waxaa u gudbayaa tusaale waxqabad aqoontayda aniga madaxweynaha hadda dalka jooga ah shan qodob oo aan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed kulli waa saamayn bay ku leedahay ayuu isku dayey. Waxay u fuli waayeenna kolley waxay u badan tahay inaan anagu dhexdeena iska haysano. Shantaa qodob waxa weye qodobka ugu horeeya baddii Soomaaliya oo la gaday dacwu ugu jiraa way u tafaxaytay, waa qodob Soomaaliya oo dhan taabanaya. Qodobka labaad waxa weeye hawadii Soomaaliya way xirnayd, waa soo celiyey, waa nolosha shacabka Soomaaliyeed taabanaysa. Qodobka saddexaad waxa weeye ciidamo Soomaaliya la yidhaahdo oo qaran muujintiis ah ayaa la isku dayey. Si kastaba waxa u dhaliilaadeene waxbaa ka jira iskudaygaasuna waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye dhalinyaradii adduunka daafiisa ku wada xirnayd oo burcadbadeeda loo yiqiin oo qaar naagahoodii la guursaday, waxaas wax badan ayaa soo noqday oo yimi oo geedheer iyo geed gaabama loo fuulay dowladda hadda jidha huusha. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxa weeye Soomaaliya dhibaatada haysataa lacagta hadda aynu ka hadlayno, lacag Soomaaliya in la sameeyo yaa loogu talagalay, waxayna muhiimadda furaha koowaad ahaa deynta oo layska saamaxo, markaana ka bacdi lacagta Soomaaliya lacag loo doono. Shantaa qodob waxaan aniga aragtidayda qabaa dowladda maanta jidhaa inay isku dayday, hadday socon weydana ay Soomaaliya ka socon waayeyso dhexdeeda, laakiin isagu isku day Soomaaliya ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa shantaa qodob iyo wax kaloo yaryaroo badni inay shacabka Soomaaliyeed wada taabanayso oo wax ku ool u noqon lahayd haddii arrimahaas u fulaan.
Waayahay, markii taladaada iyo tusaalahaaga inta aan kaga soo gudubno, waxaa jira muran ku saabsan doorashooyinka dalka oo ay isku khilaafsan yihiin madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta dalkaba. Maxaad arrintaas aad ka dhihi lahayd?
Arrintaa waxaan ka oran lahaa, waxaa hadda ka hor laysugu yimi shirar badan oo gobolada lagu shireeyey, oo Xamar lagu shiray, oo Dhuusamareeb lagu shiray. Mucaaradka waxay ku khasbeen dowladda in aan maalin lagu darin doorashada ee sidii waktigeedii in la qabto ayaa lagu khasbay dowladda, sidaad og tahay. Markii la wada qaatay ka bacdina waxbaa laga bedelay oo doorasho khilaaf kale ayaa yimid. Waxaan marka leeyahay doorashadu inay waktigeedii ku dhacdo way gula habboon tahay. Ninkii tartan gelayaana tartan galo, ummadana si xasilooni ah sidii nidaam dejintii loo sameeyey, ninkii waxelaya iyo ninkii ku guulaysanaya iyo ninkii ku guuldaraysanayaba in doorashadu sidaa ay ugu dhici, waayo dowlad la'aan lamana joogi karo, xilligiina waa u dhammaaday dowladdii. Waa in dowladda dowladi bedesho, waa in doorashada loo wada hoggaansamo, ninkii ku guulaysanayana uu ku guulaysto, ninkii ku guuldaraysanayana ku guuldaraysto, ummadda Soomaaliyeedna aan burbur iyo dowlad la'aan la dhigin. Anigu taasaan ka qabaa.
Waayahay, ugu dambayn rajada aad ka qabto in doorashooyinkan lagu heshiiyo oo wax wanaagsan ay ka soo baxaan sidee tahay rajadaadu?
Rajadaydu waxay tahay dadkan wax doonayaa Soomaaliya dhibaato nin weliba hanti ku filanna waa haysaa, nabadgelyada iyo nolosha danbaa ugu jirta. Waxaan qabaa in loo wada hoggaansamo sidii nolosha iyo nabadda iyo jiritaanka Soomaaliya. Rajadaan qabaa in loo wada hoggaansamo bay rajadaydu tahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.